Barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, Sheekh Maxamuud Cali Qablax wuxuu ka mid ahaa culimmadii Soomaaliyeed ee qarnigii 19aad dhulka mari jirtay, culimmadii dawaafka ahayd ee beelaha dhex saqaafi jirtay si ay dadka diinta u baraan, jawaabana uga siiyaan masalooyinka shareecada ku lugta leh ee kolba la soo gudboonaada, sida dhaxalka, guurka, simidda dhaawacyada iyo wixii soo raaca. Wuxuu kaloo ahaa nin murtiyeed hadalkiisu kooban yahay, shiiqsi leeyahay, isla markiibana intay bulshadu aad isugu wariso ay maamaah ka dhigato. Kasakow toddobaadkii hore sheekadii aan idiin mariyey ee ku saabsanayd sheekha iyo qoyskii saboolka ahaa ee uu soo martiyey, waxaa jira qaar kale oo xiisa leh lagana garan karo wax aqoonnimadii uu ku tilmaanaa. Waa tahay iskiis inuu isagu Daraawiish ugu sadcaalay iyo inuu sayidku u cidirsaday ma naqaane. Waxaa la wariyey in Sheekh Maxamuud uu beri Taleex tegey, muddo intay dhammayd aan naloo sheeginna oo halkaa fadhiyey. Sidaasna wuxuu kaga mid noqday raggii magaca dheeraa ee culimo iyo caamaba lahaa, kuwaasoo iyaga oo aan ururka ka tirsanayn sababo kala duwan awgood xarunta loogu arki jiray. Kolkol raggaasi erge ahaan ayay u tegi jireenoo xoolo Daraawiish lagu tabaayo soo celintood ayay ku raad joogeen. Kolkolna waxdoon bay ahaayeenoo gacantii fidsanayd ee sayidka inay ku sabool baxaan ayay xarumihiisa u tamadin jireen. Si kastaba ha ahaatee, in Cali Qablax hadduu Taleex debi joogay, markaasna inta la jiscimay inuu ka ambabaxo oo u darbaday, ayuu sayidku nin dadka xujeeye ayuu ahaaye wuxuu doonay bal inuu ogaado xikmaddii iyo murtidii wadaadka dhaaxba loogu sheegay waxa ka run ah. Dabadeedna intuu meel fagaara ah soo joojiyey ayuu weydiiyey su'aalo dhowra. Waxaa ka mid ahaa, Maxamuudow, ragyaa u kibir badan? Markaas buu yidhi, hadba kan ugu ladan. Mar labaad buu inta ku celiyey wuxuu weydiiyey, Maxamuudow, ragyaa ugu caqli liita? Hadba kan ugu ladan ayuu haddana ku jawaabay. Daraawiishtii goobta joogtay siday u garteen in Cali Qablax jawaabihiisa sayidka qudhiisa ayuu ula jeeday, lagama safal celin. Dhulka Soomaalida, gaar ahaan miyiga, waxaa ku badan dhismo ciid ka samaysan oo aan dadku samayne cayayaanka qaarkiis uu sameeyo. Waa dhisme kolkol dhuuban oo cirka ku tolan, mar kale gaaban, kolkolna ballaaran oo aad u adag. Dudun ama dundumo ayaa lagu magacaabaa. Qaar baa waxay leeyihiin godad bahallagaleena, qaar kalena waa malaasan yihiin. Waa wax harqabow oo xoolo raacatada Soomaalidu ay galbihii kulaylka cadceedda kaga gabbadaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa haddaba in Cali Qablax iyo nin ay wada socdeen inta daaleen dudun hooskeed iska fadhiisteen si ay ugu nastaan. Cabbaar hadday fadhiyeen ayuu sheekhii duduntii kor iyo hoos ka eegay oo aad ugu fiirsaday. Markaasuu ninkii la socday ku yidhi, war hebelow, waxaan ku weydiiyey horta dudunta yaa sameeya? Ninkii baa yidhi, bahalka yar ee aboorka la yidhaahdo ayaa sameeya. Oo muxuu ka sameeyaa ayuu haddana weydiiyey. Saa ninkii baa yidhi, ciid uu candhuuftiisa ku qooyey. Oo goormuu sameeyaa? Habeenkii ayuu ninkii mar kale ku jawaabay. Kolkaas buu sheekhii yidhi, hal waa yaab, halna waa yaabka yaabkiis, halna waa amankaag. Dundumo aboor baa sameeya, waa yaab. Candhuuftiisa ayuu ku sameeyaa, waa yaabka yaabkiis. Habeenkii buu sameeyaana waa amankaag. Weedhaas oo waagii dambe noqotay hawraar lagu mahmaaho. In Cali Qablax iyo xertiisii oo meel deggan ayaa sida la yidhi waxaa u timid haweenay reer miyi ah. Daal baa foolkeeda ka muuqda. Casar bay ahayde ilaa saaka ayaysan cag dhigin. Xertii intay dhaaftay ayay u gudubtay wadaadkii oo meel geesa kitaab uu akhrisanayay uu ugu kala baxsan yahay.
Laan qoyan oo markaas ay geed mareera ka soo goysay ayay wadataa. Tiibay inta sheekhii hor dhigtay waxay ku tidhi, sheekhow, shalay subax ayaan soo guuray, duhurkiina waxaan ku furannay meel aan idinka fogayn. Saaka markaan adhigaygii tiriyey waxaa ka maqnaatay lax aan idahayga ugu jeclaa. Aad iyo aad ayaan u farxay markaan maqlay adiga iyo xertu inaad meetan degan tihiin. Halkaas markay marayso ayay inta laantii mareerka farta ugu fiiqday waxay ku tidhi, waxaan kaa rabaa inaad laantaas igu akhrisid birbiriso aan laxdaas ku baadi goobo kuna helo. Mararkaas oo kalena wadaadada Soomaalidu waxay caamada baadidu ka maqan tahay laan qoyan ugu akhrin jireen aayadda 35aad ee suuradda 24aad ee Qur-aanka Kariimka ah. In Cali Qablax hadduu cabbaar aamusnaa ayuu yidhi, islaan yahay imaqal, waxba birbirisa kuu akhrin maayee aan kuu duceeye iga tag. Markaas bay tidhi, walla inaad ii akhrisid mooyee saaka kaama tago. Markaas buu yidhi, anigaa haddaba idahayga lax kaa siine idaah. Waxay tidhi, waad iyasaysaa, waad i quursanaysaayoo waad i yaraysanaysaa, inaad birbirisa ii akhridaa ma waxbay kugu tahay? Wuxuu yidhi, islaan yahay ku yasi maayo kuna yaraysan maayee, wixii aan birbirisada kaaga diiday i dhegayso aan kuu sheege. Maalin geedi lax arigeedii ka baxsatay baan aqaan, dhurwaana waan aqaan, ilaahayna waan aqaan. Maalin geedi lax arigeedii ka finiintay baan aqaanoo xeradii laga soo guuray ayay ku noqotaa iyada oo aan dheg la qabta lahaynoo xagga iyo xagga aan midna eegayn. Dhurwaana waan aqaanoo jil ama carfo lagaga tegey ama harag kale ka helyaaba xero laga guuray inuu inta yimaado wax ka unuunufo ma seego. Ilaahayna waan aqaanoo wuu kala badbaadin karaa labadooda, aniguse weligay ma arag isaga oo laxdaas oo kale iyo dhurwaa meel cidla ah isugu yimid kala badbaadiyey. Kolka hay karaamo tirine saaka birbirisa kuu akhriyi maayee, arigayga halkaas daaqaaya laba laxaad ka soo qabso oo reerkaagii isaga noqo. Dabadeedna islaantii oo yaaban ayaa siday marna wadaadka ugu dhaygagaysay marna xerta goobtii isaga dhaqaaqday, iyada oo aan juuq dambe u odhan lax iyo laba midnana aan kala tegin. Waxay kolka su-aashu tahay, maxay islaantu idaha la siiyey u qaadan weyday? Wadaadkuse muxuu uga diiday inteedii baxsatay uu birbiriso ugu akhriyo? Jawaabtu waxay tahay, islaantu waxay ka baqday in hadday idaha la siiyey qaadato ay bulshadu ku ceebiso, berri ka maalinna la isugu sheekeeyo waa qoftii intay iyadu wax siin lahayd idaha xerta u hungurootay. In Cali Qablaxna wuxuu ka baqay hadday islaantu tuftiisa laxda ka maqan ku weydo inay dhulka mariso, birbirisadii in Cali Qablax ii akhriyeyna laxdaydii ii ifin weyde uu ku soo heli waaye, sidaasna uu indhaha caamada kaga dhaco. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo joogo, waa inuu toddobaadka soo aadan iyo ku kale.